Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, uu ka shaqeynayo nidaam doorashooyinka Soomaaliya ay uga qaybgalayso Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo saaray warmurtiyad uu kaga jawaab celiyey hadalkaasi, kuna cambaareeyey qorshahaasi iyo hadalla ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu bilaabay: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay iftiiminaysaa sida qotada dheer ee ay uga xun tahay warmurtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqeynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto. Hadalkaasi ma ahan mid saameynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda siyaasadeed iyo nidaamka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Qoraalka wasiir Koore ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hor imaanayo Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay daacad ka tahay siyaasadda mandaqada Geeska. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay war-saxaafadeedka James Swan ay u aragto daandaansi iyo sidoo kale faragelin uu ku sameeyey xornimada iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland. Hadalka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu xushmad darro ku yahay waajibaadka ay ahayd inay Qaramada Midoobay ka gudato in ay ku garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonida mandaqada, ayaa wasiir Koore hadalkiisa intaa ku daray. Koore ayaa sidoo kale waxa uu tallaabada James Swan sheegay inay waxyeelayn doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadallada beesha caalamka ay doonaysay in ay u qabato Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan war-saxaafadeedyada kala duwan oo kasoo baxayay dowladaha taageera Soomaaliya iyo Qaramada Midoobaba ay kaga hadleen doorashooyinka Soomaaliya iyo qoondada Somaliland ay ku yeelanayso qorshaha baarlamaanka xiga ee Soomaaliya.